Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan u socday course-kii Bootstrap iyo bartaad ka baranayseen oo ah Sahal Software. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Fadlan haddii muuqaalkan si inuu kuusoo gaadho, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garaysid si walaalo badani ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan. Channelkeena YouTube-ka Sahal Software iyo barteena Facebook-gaba soo raac insha Allah. Follow and subscribe soo qabo. Casharkan wuxuu noqonayaa casharka saddexaad. Waxaynu ka eegi doonaa haddii la haydmo containers. Waxaynu ka hadlaynay luqadda Bootstrap la yidhahdo oo ka mid ah luqadaha front end developerska ah. Aba si gaara ardayda xiisisa IT-ga, gaar ahaan codingka, ayuu xiisadan ay qusaysaa. Waayo Sahal Software arday badan baa ku xidhan oo waxyaabo kala duwan barta. Marka mawduucan haddii kusoo gaaro waa mawduuc ku saabsan ardayda IT-ga barata, gaar ahaan ardayda codingka barata, si gaara ardayda xiisisa inay noqdaan software engineer ama front endiga ayuu casharkan si gaar u quseeya insha Allah. Luqadda Bootstrapka ayuu casharkan la socdaa. Casharkan waa casharka saddexaad. Waxaynu ka eegi doonaa haddii la idmo containers. Haddii aadan casharadii hore 1 iyo 2 soo daawan, fadlan websitekeena iska diiwaan geli sahalsoftware.com oo kasoo daawo insha Allah. Containerku muxuu qabanaya? Dabcan container markaan Soomaaliya joogno xitaa ama Soomaaliya, container waxaynu u naqaanaa boxka weyn ee wax lagu ururiyo. Container dharaa yimi baad maqlaysa marka qaarkood. Containerku waa sidii oo kale. Marka markaynu website samaynayno, for example, websiteku box ama sanduuq ayuu noqonayaa, soo maha? Marka isaga ayaa la rabaa inaynu qorsheyno qaabka uu noqonayo. Marka laga hadlayo luqadan loo yaqaano Bootstrapka, containerska ay diyaariyeen waa labo. There are two container classes baa jira. Ka laba class ayaa la diyaariyay oo container ah. Mid waxaa la yihahdaa dot container keliya weeyaan, waa dot container. Midna waxaa la yihahdaa dot container dash fluid oo kale ayaa leedahay. Marka labadan maxay keliya markaas maxayse kala duwan yihiin? Waynu isla eeginaa. Tusaalayaal baana kaa siinaya practical ah. Way example koobaad haddaynu soo qaadano, marka waxaynu tijaabinaynaa kan koobaad, classka container keligiya baynu isla tijaabinayna haddii la qadaro. Koodhkan waan kuusoo diyaariyey. Keliya wuxuu kaa doonayaa inaad fahantid si u shaqaynayo, dabeedna aad qortid, dabeedna aad tijaabisid. Dabcan intan waa iska taqaanaa dhogta HTML-kii aad taqaanay weeye. HTML-kii oo isna waad garanaysaa, headkii, title, Bootstrap example baa iskaga qoran, waad garanaysaa. Kuwan waa iska basic, waxyaabihii HTML-ka weeyaan. Intaasba uu isagoo kuusoo qorayay. Halkan ayaa muhiima. Linkigan halkan yaalla waxa weeye waa CSS kii weeyaano, waa linkigii Bootstrapka diyaarsanaa. Cashir ka horreeya ayaan kusoo tusay meesha laga soo helayo, laga soo qaadan karayo linkigaas. Okay, headka ayaa marka ciwaanka ayaa la iska xidhay, dabeedna waxaa la furay tagga loo yaqaano body. Meeshaan u socona marka waa halkan. Body marka la furay maxaa le marka div tag waad soo bartay, HTML kusoo bartay, waa iska basic, laakiin class ayaa la geliyay. Classkaas maxaa leeyahay? Container ayaa la yidhi. Maxaa loo bixiyay container? Marka classka container sida u dhaqmayo waxaa lagu soo cadeeyey koodhkan, linkigaas Bootstrapka ayaa lagugu diyaariyey. Bal horta aan isla aragno insha Allah suu yahay. Halkan waa h1 aad taqaanay, qoraal caadi waa headerkii, kan waa paragraph, kan waa paragraph, kan waa paragraph, waa taqaanaa, horada soo baratay. Divtii ayaa la iska xidhay, dabeedna waxaa halkan dhigay scriptiga JavaScriptiga isna aan kusoo baray linkigan cashirka hore aan kugu soo baray, waa Bootstrap linki weeyaan, waana JavaScript code ku diyaarsan. Bodyga waa la xidhay, HTML waa la iska xidhay, waad garanaysaa intaas. Halkan aan kugu soo qoray markaan kugu diyaariyey, waxaan u bixiyay lesson 3.1 oo example koowaad ah. Waa kan inta haddan ku sharaxayo, waa tan websiteka. Hadda intan waa hal paragraph ayaa qoran. Waxaan leeyahay hal header ciwaan ah iyo saddex paragraph ayaa qoran. Waxa dhacaya containerku wuxuu qabtay, bal aan isla eegno. Failkan lesson 3.3, lesson 3.1 ayaan ku save gareeyey. Folderka computerka inoo yaalla oo aan cashirkan ka horreeya kugu soo sheegay, waxaan niri folderkan aan isticmaali doonaa Bootstrap baa leedahay. Banaankaasaan samaysanay, waa folder bannaan. Failka hadda exampleka koowaad aan gelin oo kaas aynu click siino. Marka containerku wuxuu qabteen isla aragno. Maxaa fahantaa deerto containerku? Maxaa ka fahantaa deerto? Yani wuxuu sameeyey hadda container classkaas wuxuu qabtay wax kale maaha. Yani qaybtan hadda aragtid, aad ujeedid bidixda sidekan, qoraalkan wuu kasoo jaray, qoraalkan wuu kasoo jaray. Yani screenka qaybtan wuu kasoo jaray ee dhantii wax la yihahdo ayuu soo intan soo riixay, ama padding wax la yihahdo ayuu sameeyey, ama margin dheh, halkan uu soo riixay. Marka inta uu sameeyey waa intaas. Haddaan hadda for example qoraalka aan badiyo, xaggana in buu kasoo jari doonaa. Bal aan tijaabiyo oo qoraalka aan badiyo. Kasoo qaan iraahdo paragraphkan ayaan waxaan leeyahay, for example kan oo kale aan iraahdo control kaas ciwaan basigeda, paragraphkan aan badiyo ama aanba ka dhigo hal paragraph, aan dotkan ka saaro, kana aan ka saaro, kan u dambeeyana Aan halkan qoraal badan aan geliyo, for example paragraphkan hal paragraph keliya aan ka dhigo. For example, Control S haddaan iraahdo, aan save gareeyo, aan soo kicino, aan refresh niraano. Weli paragraphka laba paragraph ku sheegaya. Okay, paragraphka kale aan ka saaro, waa kan halkan aan ka saaro bis. Control S aan iraahdo. Halka paragraphna xagga u dambeysa qoraalka ayaan ku xidhnay oo ku xidhan yahay dabcan, halkaas ku xidhan yahay dabcan. Waa kaas. Aan refresh raahdo, waa kaas. Maxaa dareemaysaa halkanna in laga soo jaro qoraalka? Maartaa geeskan qoraalka mar kale aan badiyo, qoraalkan aan badiyo, u fiirso. Qoraalkan aan badiyo, u fiirso. For example, aan iraahdo inta halka ku jirtaba, intan aan iraahdo Control C, dabeedna halkan aan iskaga badiyo, Control V aan iska taabto si fiican ugu aragtid. Control S aan iraahdo. Okay, aan soo kiciyo, aan refresh taabto. Ujeedada kale fahantay, dhinacanna qoraalka waa laga soo jaray, dhinacanna waa laga soo jaray. Soo ma jeedid? Koor badanoo marka CSS aad qori lahayd ayaa waxaa kaa kaafiyey oo keliya classkan la container ayaan ku darsan. Haddaan hadda containerka meesha ka saaro, aan for example classka keliya ka saar meesha, waa ka saaray, Control S baan idhi. Aan hadda ku noqono websitekeena, aan iraahdo refresh. Ma aragtaa inuu kooni ku dhac, kooni ku dhacay? Marka classka containerka ayaa waxaa soo kordhiyey. Aan iraahdo undo ama Control Z saan u soo celiyo, aan iraahdo Control S, aynu taabano mar kale refresh. Wakaas. Okay, haddaad marka tahay arday soo bartay HTML iyo CSS soo bartay, waxaa taqaanay in halkan oo kale oo aan dhigin jirnay file style.css la yidhahdo. Filekaas aan class kusoo samayn jirnay, classka wuxuu qabanayo, yani containerka xag ku darsan jirnay. Laakiin booskii marka aynu soo qaban jirnay maxaa inoo galay? Linkigan ayaa inoo galay. Bootstrap wax kaleba ma ahaba, waa linkiga halka yaala. Linkigaas wuxuu yahay CSS ah. Waayo inuu yahay maxaan ku oganay? Linkigaasaan meesha ka saaraya, dabeedna waxaan leeyahay Control S. Linkigii CSS ka, linkigii bootstrapka ahaa ee diyaarsanaa baan meesha ka saaray. Kan hoose ee JavaScript isagoo iska dayn, hadda waa iska daynaya, waayo hadda kor Java ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa styleka websiteka ayaynu ka hadlaynaa. Aan refresh raado, wakaas. Practical ma aragtaa sida u shaqaynayo Bootstrap examplekaas? Mar kale aan iraado undo, Control Z aan taabto, aan soo celiya, aan iraado Control S, aan refresh niraano. Wakaas Bootstrap. Okay, sidoo kale waxaan soo niri Bootstrap waa responsive baynu soo niri marar badan muuqaaladii hore, yani screen kasta waxaa la rabaa inay la shaqayso. Okay, aan tijaabino. Hadda screenkan aan soo yareeyo, waxa dhacaan isla aragno. Day, mar kasta wuu soo yaraanaya, laakiin bidixdii iyo midigtii sideedii ma tahay ee dhantigii ama paddingkii ama marginkii soo riixsan yahay. Day, screen kasta haddaan tablet furo ku furo hadda websitekan, haddaan ku furo mobile, hadda mobile haddaan ku furo, hoos baan siyaadi oo kuwaas screen qoraalkan baa isaga jirnaya, laakiin waxayga kuwaas soo ma jeed, waa kuwaas. Marka saas weeyaan waxaa la yidhaahdo Bootstrapka examplekiisa koobaad iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxaan filayaa si fiican inaad dhegeysta ayaan rajeynaya. Haddii aadan waxaan ka hadlayn fahmin, fadlan koorsooyinkii HTML-ka iyo CSS-ka dib ugu noqo, waa codsi weeyaan, si aad si fiican ugu fahantid Bootstrapka waxa uu soo kordhiyey. Laakiin haddaadan HTML CSS aan soo baran, waxaan ka sheekeynayo iyo xikmadda ku jirta ma fahmi karaysid, way kugu yar adkaanaysaa. Kaas waxa weeye waa containerka oo niri laba class ayuu sameeyey Bootstrapku loo diyaariyey. Mid waa kaas, waa dot container. Kan kale isagu waa kan space ku siin maayo. Kan kale isna aan tijaabino, waa kan labaad, class container number two, example two-ga. Waa kaas. Isaga maxaa kusoo kordhay? Meeshii ahayd div classki container ayaa waxaynu niri dash ama minus, hadba kama taqaanid, fluid baan ku darnay. Waa class ka diyaarsan, magacyadan baad xifdinaysaa bis. Muxuu samaynayaa isaguna? Isagana aynu tagno meesha aan kugu soo diyaariyey codeka ee ah Visual Studio Code. Waa kan container dash, waa ka fluid un baan ku darnay. Dabeedna aan isagana aan exam uu save garaysan yahay, halkan aan nimaadno, exampleka labaadna isla eegno. Waa kaas kan, soo jeedid? Halkaa wax nafal kama soo gayn. Waa kaas, waa classkiisa labaadna, containerka waa kaas. Marka websitekaga inaad saa ka dhigatid oo qoraalku uu bidixda saa ku noqdo oo hawsha saa ku bilaabmato, iyo inaad soo jartid oo aad container keliya qaadatid oo bidixii midiga soo guurtid, labada option adiga ayaa mid qaadanaya. Markaa taa waxaan filaya inaynu markaa aynu isla fahnay ayaan rajaynaya, arday, oo labada exampleba practicalkoodina aad iga haysid. Adigna waxaan rabaa inaad tijaabisid, koodhkan qortid oo aad tijaabisid baan kaa rabaa haddii lahaydmo. Oo waxa weeye casharadan Intay bilowga yihiin aadan casharna aadan ka boodin. Exampleka saddexaad casharkan ku talagalay maanta inaan kuu raaciyo ku tuso waxa weeyaan, waan isla garanay containerka labadii nooce loo qaybinayay. Waxaa jira waxa la yihahdo containerka inaan ku dari karno padding, waxa la yihahdo padding. Oo muxuu paddingku qabanayaa? Sida haddii hadda by defaultiga containerka caadiga sin hadda ku sharaxaynay, wuxuu inoo sameynayay half left and right padding buu sameynayay, yani bidix iyo midig ayuu kasoo go'ayay kii hadda defaultiga ahaa, laakiin no top or bottom padding, laakiin xagga sare topka iyo xagga hoose bottomka hoose kama soo go'ayn. Haddaan exampleka hor ku celiyo, folderka aan ku noqono on lesson 3.1 kaas exampleka aan ku dhufto, xagga sare uu ku dhegan yahay websiteka my first bootstrap page, xagga sare uu ku dhegan yahay. Laakiin haddaan rabo inaan hoos usoo yardejiyo aan space siiyo, gidaarka kasoo go'o, kasoo fuqo, baan markaa u baahanahay waxa la yihahdo inaan isticmaalo space dheeriya inaan ku daro oo aan isticmaalo waxa la yihahdo, for example, .pt -5 inaan ku darsado. Marka .pt -5 waxa weeye waa five padding ah kor ka soo go, padding five soo go weeyaan. Marka exampleka saddexaad marka isagana maxaa soo kordhay? Waxan waa hadda koodhkan sharaxaya weeyaan, wax kugu cusub ma jiraan. Isha saa u mari, waa taqaanaa, isha mari, waa kan container pt-5 ayaad oranaysaa bis. Muxuu samaynaya marka? Containerka caadiga defaultigii caadiga bidix buu kasoo go'ayaa, xagga sare topkana waa inuu kasoo go'aa. Waa intaas weeyaan. Aynu isla eegno example saddexaad waa kan halkan kugu diyaarsan. Koodhka waa kan, waad qaadan karaysaa, waad qoran karaysaa. Just maxaa kugu cusubba? Hadda kan waxaa ka maqan linkigii ayaa ka maqan. Hadda tan ma shaqaynayso. Haddaan yara Control S iraahdo oo aan iraahdo aan kicino trigan, qoraalka waa kaas connection ku dhigan yahay, containerka dhama shaqaynayo, waayo linkigii bootstrapka ayaa ka maqan. Linkigii bootstrapka ayaa ka maqan. See usoo gelinayaa linkiga meeshuu yaalo? Horaan kugu sheegay. Haddaad hal mar aan ku tusay waa inaad taqaanaa. Hadda waa halkan aan kasoo copy garaysanaya, halku iska yaala iyo yaala example kooda kii ku jiray. Control C baan leeyahay. Dabeedna halkan aan iska imaanaya trigayga, halkan heerka korkiisaasaan ku paste garaysanaya, Control S baan oranaya, waa save garaysanaya bis. Waxyaabaha software ku fiican yahay waxaa weeyaan code aad mar qortay mar labaad inaad qorto uma baahnin. Just copy paste aa kugu filan, simple, si waqtigaa u ilaashatid. Laakiin waxa marka ugu horreysa uu kugu cusub yahay unbaad adayga u adkaysanaysaa inaad jiidhid. Haddaa adayga jiidhid, wax danba ku qabsanaya ma jiraan. Hal website haddaad samaysa, websitekaas 100 website baa ka dhigi kartaa adoon waqti badan isa kaa 10 minutes kaa qaadanayn. Koodharka unbaad copy garaysanaysaa, wax yar baa ka bedelaysaa bis. Okay, hadda aan refresh garayno ama halkan mar labaad aan kutuso triga aan kiciyo. Waa kan. Hadda kor muxuu kasoo gacay? Five buu kasoo gacay, soo ma jeed? Waa kaas, five ayuu hadda kor kasoo gacay. Si fiican baa ujeedaan filan soo. Halkana waa kaas, wuu kasoo gacay, waa leftigii, rightkina wuu kasoo go'an yahay. Haddaan qoraalka badaysin rito, wuu kasoo go'aya. Marka mar rabo daqiiqadaha muuqaalka inay kugu dheeraadaan, intaas keliya iga soo daba tijaabi. Hadday kuu shaqayn weydo, fadlan diyaar baan ku inaan ku caawiyo. WhatsApp group baan ardada u sameeyey coursekan baranaysa. WhatsApp groupkaas ayaad su-aashaada soo dhigaysaa ama luuqaad iga soo qaban kartaa insha Allah hadduu kuu shaqayn waayo. Laakiin isku day haddii la haydmo, waayo waa wax bisil oon kuu diyaariyey. Mar walba waxaan jecel lahaa ardayda Sahal Software wax ka baranaysa, qeybaha kala duwan ee baranayso, waxaan u diyaarinay supporting joogta, macallimiin joogta oo caawinaysa 24-ka saacba. Online baan iska nahay. Su-aashaa qabta keliyaad soo qoraysa, wixii ku adkaada. Xitaa projectyo ayaan kula sameynaa haddii la haydmo, oo si loo sameeyaan ku baraynaa. Laakiin adigana maskaxdaada waa inay shaqaysaayo. Marka hal shay lagu tuso, waa inaad intaasoo shay oo kale aad samayn karaysaa, ee aadan noqon yani masaasad afka inta lagu geliyo maalin kasta afka lagu inaadan noqon. Laakiin hal mar haddii masaasad afka lagu geliyo oo koodhkii oo bisil lagu siiyo, waa inaad koodhkii bedeli kartaa oo wax kale ku diri kartaa. Soo ma jeed? Hadda examplada paragraphyada one iyo two baan isticmaala keliya. Waa inaad paragraphyo badan qori kartaa oo aad samayn karaysaa oo aad adu qoraal samaysan kartaa intaad meelaha ama kasoo copy garaysid ama maskaxaada ka keentid, buug ka qortid. Waa inaad wax badan samayn kartaa. Inahaasaan marka kusoo ururinayaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalada inaad sii share garaysid si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan oo xiiso badan u qaba inay codingka bartaan insha Allah, si aynu dunida wax badan ugu soo kordhinaa dilaydno. Channelkeena YouTube-ka iyo Facebook pagekeena Sahal Software labadaba soo follow garayso. Wixii comment waad noo dhaafi kartaa insha Allah. Mar walba waxaan ku leeyahay wax baro oo shaqayso si aad isugu filnaatid. Waarmis war ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.